Helay. 25 kalena ugee, adigu iska 40. Hadduu yidhi laba askari, ilaan madfacu hal laba askari oo qura ma dilayo, ma ogti? Madfacu laba askari ma dilo, waayo hoobiyo hadduuba ku dhaco meeshii lagu waday targetka ah, hadduu ku dhaco eriyada uu magaranaysaay, eriyada magaranaysaay uu saamaynayo, ilaan madfaca marka la rido wuxuu magaranaysaa wuxuu dilayaa 5 kilomitir xaggaasa, 5 kilomitir, 5 kilomitir, oo saas, oo saas. Dee ilaan waan gara hubka, waan garanaa suna sama garana, ma garan. Isagu labuu sheegay, laba. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi, qaaluu innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Laba kuwa waa ninku been badana. War Muuse, yaa runta barashadeeda bele kaa hor joogtaa, runta barashadeeda bele kaa hor joogtaa. Laba kulaha, laba wuxuu yidhi laba meesha fadhiyey ayay qabsatay. Haye, kadibna marka labadii ciidan ay dhinteen, annaguna dee waan isdifaacaynaa buuri. Runtuu sheegay. Wuxuu yidhi annagiioo lalana magarasa lana dilayo, dee gacmaha ma taagan karno, gacmaha ma taagan karne, waa isdifaacaynaa. Markaa maxaad samaysay? Dee annaguna hoobiyaan bilownay buuri, hoobiye, hoobiya. Markaasuu hoobiyaha bilaabay oo yidhi waan jawaabayaa. Markaas oo markuu magaalada baabiye wey. Laakiin waxaa kaloon ogahay oo warbixintaan ku hayaa in la taargetgareeyey guryihii magaranaysaa garaadada, masaajidadii, cusbitaaladii, weliba dad magaranaysa Laascaanood joogay inay hagayeen baan ogey. Dadka ku haga magaranaysa Laascaanood madaafiicda waa dad magaalada dhexdeeda jooga wey. Waayo hubkan Somaliland mar walbay soo ridaysaa. Intii dambe marka wax yar laga taga maahane, waxay ku dhacayeen meelo target jira. Waxaa magaranaysaay la targetgaraynayey haantan biyaha magaalada, haantan biyaha magaalada soo magaranaysaay laga cabo. Waxaa la targetgaraynayay guriga Garaad Jaamac. Waa meelaha very points magaranaysaay, waa strategy pointska, meelaha ugu muhiimsan ay targetgaraynayeen wey. Marka magaalada waa lagu jiraa magaranaysa waay. Bal intaan kaga tago intaas waa yahay. Xalayta waxaa laga xusay, xuskii baan daba tegi doonaa. Balikaadi aan iskaga qaada gaarigani. War gaarigan dee dhacay, gaarigan dhacay. Waxaan leeyahay nimankan gaariga sida xun wada, waxaan leeyahay waaye adeer gabadhida bal 170, 150 bal ku socda ii kaadiya. Waayahay.
Gaadho amaan carab la hasaawo iyo casho iyo wiilo.
Dhegeysta.
Casrigii yimaadaba haddii culum la ii keeno.
Haye.
Cindigayga inaan dooriya waana caalido.
Haye.
Waxaan anigu caashiqi karaa calanka weeyaan.
Waxaan anugu caashiqi karaa caalamka weeyaan.
Xidigaad u laafeenaysaa way cajabiyaa. Xidigta cadee lagugu dhigay way cajabisaa. Cadowgeena siduu kaaga bogo way cajabisaa. Cishadan ku eegaba adigaan kugu caweeyaa. Ku cuskaday cid baad ii tahay waan ku ciirsaday. Haddii aan cadoodo fakero ama se ciibsado, anigoo caduraynayo cidhibta jiidaya, caymadaada goorta arkabaa cadi dhaqaaqa, cadceed soo bixi baan indhaha kugu caddeeya. Caafimaad dhan baan kaa helaa, caafimaad xoog, caafimaad dhan baan kaa helaa, caaqibiya xooge.
Wataa laga xusay meel kasta.
Ciidana shinkeedii iyo culadkii koobaad, cidkaasoo lagaa doortay, cidkaasoo laguu doortay oo caadka laga qaaday iyo midabka caynka iyo caynta midabkaagu yahay aan cid kale haysan. Caloosheeda kama guurtid oo caanbax baa tahay.
Sax.
Ciisi iyo karaamiyo yusri baa kuu cimaamadane, ciisi iyo karaamiyo yusri baa kuu cimaamadane. Casharada cashar baa lagugu joojiyey suuradaha culuse. Cadow ku arki maayo wixii caasigaaga ahe.
Suuradaha culus.
Canugeeda intuu leeyahay cudude ee naasi, cadow ku arki maayo wixii caasigaaga ah. Cimrigaa ha dhicin, wixii ku neceb waa lagaa celin.
Wixii ku neceb waa laga celiyay abwaanku.
Haboolow haddii calan xornimo ina duhi ahaabay magaduhi ishogaamiyayo hadda la cayaalay.
Allahu akbar.
Aayeedka iyo geedka midig loo hadaatamoye halkaaga u soo dheermada fogada maamlede aroosiga markaad deehatabaad aan danaysaaye hodada kuwaar cadowgayaga wadigiila.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waayahay, abwaanka waa garanaysaan, waa abwaankii weynaa Dhulbahante, si wanaagsan waa garanaysaa.
Ka farxad badan ma
Si wanaagsan ma garanaysaan, waa abwaankii weynaaye ee beesha Dhulbahante, Jaamac Kadiye, oo xalayto xafladdaa ka soo qayb galay. Xafladan dad aad u badan baa ka soo qayb galay. Dadka wejiyadooda waxa laga dheehanayay farxad iyo raynrayn baa ka muuqatay, waa dareemaysaan. Intaasoo kun oo qof baa ka soo qayb gashay xalayto xafladii. Xafladanna waxay ahayd xafladii uu diidiraa Muuse inay dhacdo, waayo waxaan ognahay Muuse xafladda uu ka dagaalamayay xaflad may ahayd. Dadkii ka soo qayb galayna xafladaas si wanaagsan bay u dhacday. Calankii magaranaysaa Khaatuma kor baa loo qaaday. Calankana kale waa kii Soomaaliya filaya, kan laftiisu waa calankii Soomaaliya. Marka Xasan Sheekh waxaan leeyahay, Xasan Sheekhow, munaafaqada nagu ma rabno iyo beerlaxawsi iyo Somaliland baa wax qabsatay iyo Somaliland baa la jira. Somaliland horta waa la ogyahay sababtaad imika ula jirtaa, wax kala maaha. Sababtaad ula jirtaa waxa weeye waa dan adigu aad leedahay iyo reere kuu kacay ayaad rabtaa, magaranaysaa, inaad magaranaysaa iskaga celiso Somaliland u soo marto. Somaliland naf madahayn, arigii baad ka jartay, hawadii baad kala wareegtay, magaranaysaa, dhaqaalihii baad ka jartay, lacagtii Somali National Fund baad magaranaysaa faragelisay. Xilligii Foosiye Xaaji Aadan joogtay waa la ogaa ilaa magaranaysaa markaad Brussels timid waxay aad samaysay waa la ogyahay. Annagu waan ku garana, Xasano, laakiin dadkaan siyaasadda la socon ee damanayaasha ah een waxba ogeyn ayaa dee ku sacabtumaya oo leh Xasan Sheekh waa nin wanaagsan, wuu nala shaqaynaya, waa Irir Samaale, wax noocaas Irir Samaalana waay. Waxaa kaloo aan runtii ku darayaa waxyaabaan kula yaabay xalayto madaxtooyada Somaliland. Ninkii Hooley ahaa, Hooley, Suldaan Hooley, ninkii islaamaha Isaaq ka dhameeyey lacagta ayaa xalayto dhex fadhiyey madaxtooyada. Baylaha baan isku dhaashee, dowladda Hooleyna soo macsuumaysa, reerihii Somaliland wax ku lahaana la dagaalamaysa ee habeen walba dagaal ku qaadaysa ee la dagaal baan ku qaadaya. War qiimaha Hooley uu leeyahay xataa indha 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 ay magaranaysaa 100 jeer ka wanaagsan oo ka sharaf badan, ma garata? Reer dhan oo Dhulbahante la odhan jiray ayaan gacantaada magaranaysaa caawa ku jirin, ma garata? Marka baylaha eeg, Muuse wuxuu door bidayaa inuu Hooley meesha u fadhiyo. Hooley xataa indha indhaa ka sharaf badan, Faratoon baa ka sharaf badan, soo mad garan? Caawa Hooley waxaan hayn maysid, Hooley unbaad haysaatee. Marka waxa weeye haddaad qof qaadanayso, qof muhiimaa la qaataa, reeraha muhiimkaaba ee magarasa cod kale ee la yaqaano. Anu ma rabo Hooley reerkiisa inaan magarasa u gafo idhaahdo waa laangaab iyo waa caynkan iyo ma rabo. Laakiin meeshan Hooley qaadanayno, Hooley macnaha inugu fadhiya waa maxay? Ilan value baa waxa la eegaa marka wax la qaadanayo, political weight baa la eegaa. Political weight waxa weeye waa miisaanka siyaasiga qofka la leeyahay. Miisaanka siyaasiga, political weight-ka la eegaa markaad qof qaadanayso, qofna ka tegayso. Qof markaad qaadanayso, political weight-ka uu leeyahay ama magarasa saamiga miisaanka uu ku leeyahay siyaasadda la eegaa. Qof aan waxba ahayn oo magaranaysa meelaha hudheelada Muqdisho iska fadhiyi jiray oo iska magaranaysa iska barakaysan, iska dee iska darwa u tahay, iska aan waxba dee la fadhiyin, haddaad doorato oo tiraahdo Hooley baan soo kaxaysanaya, Hooley qiimaha ku fadhiya waa maxay? Qiima allaaliyo qiimaha ku fadhiya Hooley ma jirto. Wuxuu nagu soo kordhinaya ma jirto, dadkun buu nagu diraya. Anigu waxaan aaminsanahay dadkaan political weightka lahayn inayn u yeedhno maaha. Qof aan miisaan siyaasadeed lahayn ayaad meeshan soo kaxaynaysaa. Irir Samaalaha meesha keenteen dekadda suma dekadda Berbera, sababtay u xirma dekadii Berbera imika u xirantay, soo ma ogdiin? Waxba lagalama soo dugo, waayo dekadii waxaa ka dhigteen dekad Ir Soomaaliya leeyahay. Hooley baa iyo islaamo wato ayaa sacabka u tunteen. Hooley baa magarasa garabna siinaya. Waxaa dadka noocaasa markii laydku arkay baa faraha laydka qaaday. Hooley khasaaruhu inoo keenay 100 sano kasoo kaban mayno. 100-ka sane, 100 yearska soo socda, khasaaruhu Hooley inoo keenay iyo dadka lamidkii ee drop-outkii kasoo kaban mayno. Kuwii baa xalaytana madaxtooyada keenaysa. War dadka magaranaysaay xajiinta leh ama dadka magaranaysaay backgroundkoodu aadka u xun yahay shaashadaha lama keeno, shaashadaha lama keeno. Dad nadiifaa la keenaa meesha. Cabdirasaaq Khaliif baa wixii arkay in dekadii Hooley la keenay, waxyaabuu ka hadlayba kamid ah, waanu ku saxan yahay inuu ka tago meesha. Hooley baa keentay, Dhulbahanto dhan baa la waayey. Haddaba wakaas dee ninka Hooley la dhahaa Dhulbahanta ha noqdo, dee Daarood ha noqdo, oday xun halkan dhaka weyn baa ay keenteene, muxuu faa'iideyn leeyahy? In la garaaco weeyaan, in la garaaco, magaalada laga saaro wey. Waa ninka dadka nagu diray wey. Mushkilad buu noo keenay, mushkilad. Madaxtooyada geenaysaa, soo casho siinaysaa weliba in afka laga laado wey ninkaas. Wallahi waa lagu cibaadaysanaya Hoolow.
Hoolayo waa lagu cibaadaysanaya, cid ku cibaadaysata laleeyahay hooley saasuu noo dhex fadhiya. Islaamihii Isaaq lacagti waa ka dhameeyey. Islaam walba wuxuu leeyahay, "Abbaayo, abbaayo, noolkii baa iga go-anay, waxisi." Waxaan arkay shalayto qoraallo meelo WhatsApp oo dad uu la hadlay oo lacag weydiistay. Wuxuu ku leeyahay maca qof waxaan la yaabay, qoraal baan la yaabay. Gabadh WhatsApp intuu galay wuxuu ku leeyahay, "Laaye, $5 iso." Waxay ku tiri, "Oo $5 maxay kuu tari?" Kulaa $5 oo qura, $5, $5 ayaa dhinacii ridaysay, $5 ii soo tari, aniga dhinac bay ridaysa, $5ta baa dhinacii ridaysa kulaha. Inan gumeed, inan gumeed dhalay. Wallaahi billahi waa lagugu cibaadaysanaya. Diyaargarow, waxbaa qusqusle halkan iga daawanaya baan malaya. Kaas masagii baa Suldaan Hooley ku qorantay. Suldaan Hooley waad daawanaysaa, waa lagugu cibaadaysanaya. Hargeysana noo joogi maysid, ummadiina waad nagu dirtay. War raggii ragga ahaa ee Dhulbahantay Cabdisaaq lahaa, raggii culusaayoo dhan baan weyne, ummaddii oo dhan baa naga yaacday, jaahaa gubay oo Ilaahay nuu naarna kugu ducayn mayna. War waxyaa naga kaxaysto, Ilahay yaqaana. Waxaasoo xaabay soo urursanaya. Xaabo muxuu ku tari karaa? Muxuu kugu soo kordhin? Laa yasiidu minka sharan walaa khayran, khayr iyo shartoona kuguma soo kordhin karo. Ninka ragga ee miisaan kale ee culus baa la qaataa, ninkii miisaan kale ee culus baa la qaataa, laakiin xabaalo.